Kaale kaale, dhigta aan kugu sheegay hal mar. Waan soo ogaaday arrintii, waa tanaa. 500 oo garaam oo dahab ah waa 40,000, 41,000 meelahaasi ayuu dabcan marayaa. 1000 garaam oo dahab ah macnihiisa waxa weeyaan waa 80,000, 82,000 meelahaasi. Beenta weyn ee marka aan iska dhaadhicinay ayaan kuu haya, aan soo ogaaday oo aan dhihi karo waa scam, waa tuugnimo, waa khiyaano, waa been, waa waxba yani waxaanan ka jirin. Bes un annaga he aan ku sheekaysano. Waxay tahay wiilka 20 jirka ah, 25 jirka ah, 30 jirka ah, kama hadlaayo midka shaqaysan, kama hadlaayo midka shaqada ka tagay ama waayey, waxaan ka hadlaya midka shaqaysta ee ka soo qaad bishii ku shaqaysta $500 ama xataa $1000 dheh, $1000 ka soo qaad ayuu ku shaqeeyaa bishii, waana 30 jir. Ilaah baan kugu dhashay, waxaa isweydiinaysaa qof $1000 ku shaqeeya, nolol oga baahan kunkaa dollar, goormo 40,000 oo helaya oo meher ah? Macquul ma tahay? Bal calculation isku samey, bal macnaha ku samey adiga. Baaritaan sameey, waxaa ii soo baxday qofkan 30 jirka ah ee la yidhi 40,000 oo dollara lagaa rabaa meherkana uu yahay, ama la dhahay 80,000, qaarkooda waaba kasii badiyaan, 100,000, 200,000, 300,000 kadaa la dhahay, ee kunka ku shaqeeya ama 500 ku shaqeeya. Waxaan ka hadlaynaa dhexdhexaadin dadka sida ay yihiin, kama hadlayna hal qof oo awooddaa leh, kama hadlayna dhifdhiftaas, kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa sida loo badan yahay ama dhexdhexaadka. Isweydii marka, qofkan cimrigiisa ma bixin karaa? 50 jir weligiisa aanan 40,000 arkinaa jira weligiisa, wayna badan yihiin, hal iyo laba ma ahan. Sidaa darteed arrintii waxbaa ka soo laabtayoo gabdhihiina waxay leeyihiin, sheekhu haddaanan sidaa dhihin waxayna dhahayaan adigan aan kugu soo mehersaday intaas yara, ma asaa awoodaba waxan uu sheegaayo, ma booteyn karo. Sidaa darteed beentaan iska dhaadhicinayna, isugu sheekaynayna oo 50,000, 20, maxaan ku dhahay, 100 oo gram, inta gram. War nimayahow, war dumarow, beentan iska joojinaa, scamkan oo guurarkeena aan ku dhisno ma joojinaa, khiyaanadan ma joojinaa? Wax ka jira ma lahan, runta aan ku noolaano. Bal ii sheeg, 40,000 20 jirka, 25 jirka, 30 jirka awooda ma hal hala ah mise waa saan u badannahay? Okay, taajiriin aan nahay, okay, khataraan nahay, waa fiicannahay, waan bixin karnaa. Been yaan aragnay oo bixinaya inta badan horta meherka? Sootaan habeen iyo maalin culimada ay ka hadlaan.